Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Videogan waqti nila sameeyey waa galab Khamiis ah, insha Allah isku diyaarintii jimcaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Guriga markaa joogtid wax jadwal ama sameyso, wax mar walba aad joogtaysid. Skin careka galbihii markaan joogo aan sameysto ama joogtada ii ah, insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waa ku muhiim mar walbo skinkaaga. Hooyo markaa tahay inaad ka warqabtid oo mar walbo aad ka qaadid skinka dhintay. Asxaabteeda quruxda badan, khaasatan markaa sensitive tahay ama oil aad tahay, waa kusii muhiim maqaarkaaga, ama oil waa ama sensitive aad tahay ama normal aad tahay. Marka insha Allah aniga dadka oilka ahay waxaan isticmaalaya waxyaabaha iga ilaalinaya nabar oo kale markuu iga soo baxo. Yaa face washkaas, asxaabtii quruxda badan, inta isticmaasha haddaa sensitive tahay ama allergic aa qabtid, maasha Allah, in badan uu ku oolaya, dhaqaale ahaan xataa uu ku wanaagsan yahay. Iyo waxaan isticmaalaa Rayaan massage iyo serumkan, wuxuu ka sameysan yahay geed talaal, wuxuu u wanaagsan yahay nabar haddaa qabtid. Asxaabay, waa uga reysan doontaa. Mar walbo nabar aa isku arko, dadku waxay ahay aniga oilka eh, nabarka marka waa u nugulaa. Mar walbo nabar aa isku arko, insha Allah waa marsa. Hadda dhamaada iga sii tahay, mar walba aa isticmaalaa. Marka insha Allah ayadaasaa marsan doonaa. Mar walba serum aa marsanaysid, gacnahaada ama wejigaada saddex dhibcood oo kale mari, kadib ku wada duug, saasaa fiican. Iyo kareem moisturizer mar walba inaa isticmaashid waa kuu muhiim. Kareen wuxuu ku siinayaa skinkaaga qurux dhalaal, skinka dhintana wuu kaa qaadayaa insha Allah. Markaad saliidda masaajka waxay kaa caawinaysaa madmadowga faraha ama daalka fara badan, howl fara badan ay qabanayaan gacnaha, intaas insha Allah way kaa qaadi doontaa. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba isticmaal joogtay Rayaan massage. Aniga waa ka helay, 2 wiigi had iga go'need, gacnihii sidai noqdeen asxaabay fiidiyooda hore soo fiiriyay waa arki doontaa. Haddana 2 wiigan soo isticmaalaya kadib gacnihii siday noqdaan waa arki doontiin. Asxaab, mar walba oo fursad aan helo ama howl aan qabanaynin, gacnihayga waa mariyaa. Hadda galab waaye, hurdaa kasoo kacay, marka inaa hoolo yar qabtaa rabaa, howl fara badanna ma qaba rabo, laakiin mar walba sidaana gacnihii ugu duugaa. Marka howsha dhammeey kadib badan insha Allah waa ku duugi doonaa. Mar walba waqti keliya gacna caata caata haddaa qabsida anigoo kale, gacnahaaga hadday madow ama faraha korkooda, dadka badanaa way ka wada madow yihiin, maqaarka ama skinka kusoo aruuro. Qof walbuu kami, qofna high waaye, qofna normal waaye. Marka aniga waxaa ah dadka maasha Allah madowga laga dareemayo, aas dhaxaltooyana waaye, familka dhanaale, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa asxaabtii quruxda badan, gacnaha mar walba ku masaajay. Marka dhalaalay ku fureysaa, wax cadeenna ma kuma cadeyneyso, laakiin skinka inuu isku ekaado ay ka qayb qaadanaysaa oo iftiin yar oo qurux badan oo si dabiici oo jirkaaga skinkiisa quruxdiisa ay soo baxdo, daalka iyo rafaad gacnaha ka muuqdana ay ka baaba'do. Marka 2 wiig kadib insha Allah siday kusoo baxdo gacnaheyga waa arki doontiin asxaabteeda. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta ula joogtaa mahadsantihiin. Gacnaha markii lasoo duugay shaqay gali rabaan, marka ayaga marka hore in xaqooda la siiyo waaye, loo duugo. Kadib daarada iskoob iska marinaya, maadaama hurdo aa kasoo kacay, caajiska in iska qaadaa jeclaa markaa hurdo kasoo kaco, kadibna howsheeda toos aan u galo. Nadiif ay tahay, wayna ii tiran tahay, laakiin iskoobeera dhag lagu siinaya maadaama galab ay tahay. Caruurtan xoogaa way caajisan yihiin, TV-ga u shidayaa. TV-gana mar walbo ilmaha inaad u shidin ama cunto aada ku siinaa muhiimku ee cunugaada kuma fahmayo, dabeecad xumuu ka keenaya, fahankiisa wuu yaraanaya, hadalkiisa wuu adkaanaya, maskaxdan dhaawac badan ama damage ka gaarayo ama dhaawac insha Allah. Marka insha Allah ka ilaaliya, muhiimayna kuu tahay. Mar walbana waxyaabaha kheyrka uga shid, qur-aanka oo kale ama kartoonka oo maskaxda kobcinayo uga shid, hana u joogteynin. Maalinta Khamiista oo kale iyo Jimcadii aan u shidaa, mar kale ma laha ama ma jecli inay fiirsadaan. Hadda adkaar waaye waxa u shidan ama qur'aan, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah galabtii iyo waxaan qabto waaye waa nila wadaagay oo joogto ah ama daily aan u qabto insha Allah. Hadda uunsigeena soo shidanaynaa, idinkaan yaa u xiiseeya, idinkeyna caadiga laisku kasaaya. Marka idinka kalena qolkuu leeyahay, kana daaraduu leeyahay, yaa laba idin leeyahay lay dhahaa asxaabe. Marka caanahana u bedela beebiga waa Similac Golden number 3, 1 sano iyo wixii kabeen ilaa 3 jira isticmaali karaan asxaabteeda quruxda badan. Caanihii hore sababta beebiga ugu bedelan shirkadda dhankeeda ka go-een. Marka insha Allah muddo bil ah waxaan isticmaalaynaa caanahan. Alxamdulilah, maasha Allah, way fiican yihiin, waa soo baroobeeyey gabdhihii badanaa la isticmaali jiray caanahaas. Insha Allah beebiga caanaha Similac Golden aa u bedelay, idinkana kusoo dhawaada, maasha Allah ni laga hubaa beebiga lagu bilaabay.
Mar walbo babyga waxaan ku bilaabay oo babygayga aan siistay, hooyo walba ku qanacsan tahay, maasha Allah. Wax la hubaana mar walba babyga siistaa, alxamdulilah. Allah u daaweeyo, intaa haysana Allah siiyo. Marka insha Allah caanaha formula ilaa 3 jir cunuga haddaa siistid, infection calool iyo shuban waxaasoo dhan, maasha Allah tabaarakallah, waa kala reysanaysaa. Cunugaasi qurux badan kugu koraya. Caanaha mar walbo waxaa wanaagsan caano wanaagsan inaa cunugaada siisatid. Biyaha uu qasayna waa biyo xulbo, biyo xulbo waaye biyaha isticmaalayo. Faa'iidadooda iyo fitamiiniska cunuga uu leeyahane waa kasoo hadla, asxaabteeda quruxda badan. Marka inaa ka heli doontaana rajeynaya. Mar walba biyo tubo cunugaada caana uu qasin, khaasatan hadduu sanadka sii yaryahay, uma fiicno calool manjiir yaa shuban iyo cunugaada bahal inuu ku dhaco adaa sababa. Insha Allah 180 ml aa geysanay, maasha Allah. 3 ilaa 4 qaando ilaa 5 qaadaana kugu filan. Fruitka aan isticmaaleyno, maasha Allah, wuxuu u wanaagsan yahay calool istaaga cunugaada hadduu qabo ama hooyada ay qabto ama dhammaan qof walbuu qabo, calool istaag uu ku caawinaya. Juice ka dhigo ama sidaan u diyaarso, u jarjaro, maasha Allah. Fruit yaroo macaan badan oo ilmaha ay ka helayaan waaye. Cabitaan xataa waa u dhigan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadanka dibadiisa noola keenaa, magaciisana waxaa la dhahaa pear. Asxaabteed quruxda badan, calool istaag waa karaysa doontaa ama caruurtaada hadday qabaan sidaan ugu diyaari ama juice uga dhig, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka casriya ugu dhigi doonaa caruurta, si qurux badan ay cuni doonaa insha Allah. Wax yaroo macaan ilmaha ay kaa diideen waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankeena waxaa oolin male, supermarketadan ka heleysaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah casriye wanaagsan ayaan yeeleenaa insha Allah. Hadda waxaan u diyaarinayaa buskud diyaarsan waaye. Buskudka wuxuu ka samaysan yahay liin macaan, asxaabe. Horaan videoga hore inaan uga soo hadlaa rajeynaya faa'iidadiisa. Marka casriya loo diyaarinayaa cunuga, laba xabaa kugu filan, maadaama casho caanuu cabayaa hal saac baroo kale ama 2 saacna cashadiisa cuni doonaa insha Allah. Marka ha ka badinin maadaama galab ay tahay. Fruitiskiisa iyo hadduu qaato labadiis buskudka ku filan iyo caanihiis, maasha Allah, uu kugu casho sugan karaa, mana kaa baahno. Mar walba macmacaanka ilmaha ayaa laga badin, mar walbana yaa loo joogteyni, laakiin waa ku muhiim howl fududeys waa maaho. Mar walba ilmaha loo kala bado hal shay cunuguu ku caajisayaa, si fiican ma kugu qaadanayo. Marka waa ku muhiim mar walba inaa u kala bedeshid caruurta, asxaabteeda quruxda badan. Hadda buskudkan ii tusinaya, weel qurux badan oo ku jiraa. Kadib maadaama ilmaha casriir soo siiyey ya cashadana ana jiko markaa ku jiro, jikada inay nadiif tahay jecla, asxaabi. Kadib le qadaa ku karkariyey, kadib waa iska seexanay, waa soo kacnay. Hadda jikada la nadiifinaya, kadib waa cashada kari doonaa, laakiin cashada niilan wadaagi doono inta aan qabanayo iyo nadaafada. Kadib maqrib baa la adimi doonaa. Maqribka la adimana xilli waxay noqonaysaa habeen. Marka insha Allah videoga intaasuu ku ekaan doonaa. Hadda cookerkaa soo nadiifinaya. Mar walbo oo nadaafadaada maasha Allah ay tahay, cookerkan in hadda lasoo gadaa la moodaa, laakiin hadda lama soo gadin, inta la isticmaalayo, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Derbiga iska nadiifi mar walba, jikada nadiif ay ku tahay, si fududa xataa cunada u karinaysa, asxaabi. Laakiin jikada markay wasaqta maanta oo dhan waa taagnayd, ani sidaas ay ila tahay. Marka insha Allah jikada iska soo nadiifinaya, maadaama marka laga sii cararayo. Maanta khamiis waaye, waqtigaa loo helay. Marka meelaa la saaraa si ay week ay ku joogto ama week ay ku dul qaadato, si boosiisa markaas wax loogu karinaya. Meelaha ka gaarta markaas waa nadiifin kartaa, laakiin maalintaa joogo kor iyo hoos insha Allah waa ka nadiifiyaa. Alaabta anoo dhaqaay niima tusin, qaar way ii dhaqneed, qaar yaraa ku qadeynanay, waa soo dhaqay. Sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, asxaabteeda quruxda badan. Waa xilli maqrib ah waqtiga oo igu gaartay nadaafadii jikada, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin beriyo jimce si raaxa la cunto ugu karsanaya, asxaabe. Meel nadiif eh markaa wax ku karsanayso cunada, xataa hooyada waxay dhahdaa cuno macaana kasoo baxeyso. Marka insha Allah hooyo hadaa tahana jadwal sameys. Mar walba howl lama hayn karo, mar walba lama daba joogi karo, laakiin waa kuu muhiim mar walba inaad jadwal leedahay. Aan markaa guriga joogo, howsha maalinba meelaa target ka saara, aan si fiican kal ilaab si aa 2 beri 3 beri oo kale aa uga nasto oo howsha iiga fududaato. Haddaa sii bixis ama hooyo aa shaqaysatahane, waa kuu muhiim insha Allah jadwal inaad leedahay ama habeenkii aa shaqaysatid, way kaa caawinaysaa. Waxyaaba markaa baxaayo kale habeenkii aad diyaarsado ayadana haddaa jeceshihiin, qaybta commentiga iigu soo qor insha Allah, waa niila soo wadaagayaa, waan nii soo sameyn doonaa jadwalo qurux badan. Hooyo walbo shaqeyso insha Allah inay dhabar adeegto waa guuleysanaysaa, wax yaraa ku dhiman insha Allah, adkeyso. Hooyo walbo guri joog ene, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah kuu barkeeyo.
Insha Allah guriga intaad joogto fursad waaye, ka faa'iideyso, wax baro, waana kuu muhiim insha Allah. Ilmahaadana training fara badanaa siin kartaa, fursad fara badanaa u heli kartaa markaa guriga joogtid. Fursadaas ka faa'iideyso. Hooyo haddaa tahay guri joogto, hooyo shaqeyso sida anigoo kale haddaa tahane, insha Allah waqtiga markaa joogtid ka faa'iideyso. Markaa maqan tahay waa maqan tahay, shaqadaadii hoolahaaga ku maqan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta shaqa la'aan ee shaqa Allaha siiyo, intaan shaqada haysatana shaqada Allah noo barakeeyo. Muuqaalka intaad soo gaartay, salaamu calaykum waraxmat.